Inta joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anoo mahad badan u celinahaya guddiga iyo falanqeeyaha shuruucda sida gaarka ah ugu takhasusay ee Mahad Salaad, waxaan runtii tilmaamaya in yar magaca sharciga oo liiltirka ah. Liiltir iyo pension sida sharciga shaqaalaha, liiltirka waa waxa qofka shaqaalaha laga gooyo oo loo ururiyo oo marka dambe la siiyo weeye. Marka pensionkan waa la yaqaanaa ama howlgabka. Marka dhayma nololeedda waa nololeedku waa erey wanaagsan weeye. Waxaa la mid ah xushmo dhowr, waxaa la mid ah maqaam dhowr, wixii rab ha la yidhaahdo, oo liiltirka meesha ha laga reebo. Midda kale oo runtii aan yara qawaaniinteenii markii aan barbar dhigay u baahan in aan la eego, waxaa la yiri mudaxilaadka maalan intaan tan qawaaniinta aanan gaarin, mudaxilaadka waxay noqon kartaa qof hal xilli soo galay, qof laba soo galay, mid afar soo galay baa imaan karta. Afartaas sano keliya qofkii joogay inta kale shaqaysanaya iyo qof noloshiis inta badanba baarlamaan ku jiray way. Marka waxa weeyaan qaab ay ku kala duwan yihiin, meesha ugu yar hal xilli in la sheego, laakiin markii laba xilli iyo saddex yacni xilli baarlamaan uu qofkii shaqeeyo inay sida normalka ah wax u kordhi karaan. Taasna waxaa weeyaan fiiro in loogu noqdo. Waxaan u jeedaa qofba 4 sano shaqeeyey oo baarlamaanka ku jiray, for example, qofna 12 sano uu ku jiray, 8 sano farqigaa jirta. Sideeddaas sana qofka bannaanka jooga by way or another si buu u shaqaysan karaa. Taas waxaa weeyaan waxay iga tahay inaan dareensiiyo mudaxilaadka laftigiis in wax laga eego. Waxaa jira erey bixinta markii la marahayo ubadka, waxaa ka mid ah mid la soo korsaday. Dalkeenu kama jiro nidaam qeexaya oo loo sharciyeeyo yaa la soo korsaday, yaa la soo korsanin caddaynhayo ma lihin. Marka waxa weeyaan sharcigan haddii la yidhaahdo qof la soo korsaday, wuxuu ku dabaqmayaa meesha oo nidaamkaas oo ku jiray. Maxaa lagu caddayn karaa in qof la soo korsaday? Arrinta percentage-ka waxaan ayidi lahaa 40-ka. Qodobka 12aad, xuquuqda sharcigani xeerinayo waa in shantii sano dib loo eego, dib u eegis lagu sameeyo. Aniga waxay ila tahay arrintaas waxay la kobcaysaa haddii mushaaraadka xildhibaanada la kordhiyo. Hadba maxaan ku idhaahdaa, kuwa markaa jooga mushaarkoodii percentage-ka la qariro 30-ka, hadday masalan 3000 hadday hadda tahay oo 6000 ay noqoto, waxa weeyaan mar kasta percentage-ka la soconaysa, uma baahanayso in sharciga la bedelo. Marka arrintaas aan ku celiyo, haddii noloshu iyo xaaladdu isbedesho oo mushaaraadka ay kordhaan, qofkan shaqaale ma aha. Mushaar haddii la kordhiyo, laba arrimoodaa imaanaysa: noloshii oo qaali noqotay iyo xaaladdii oo hagaagtay. Marka baarlamaanka markaa jooga hadda mushaarkiisa intuu yahay ayaa haddii 30% la yidhaahdo, kaas unbaa buu la jaan qaadaya. Marka sharciga in la bedelo waxaa ka sahlan in dhinacaas loo leexiyo. Inahaas baan ku dari lahaa, waana mahadsantihiin.